الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الثالث من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام للإمام أبي زكريا محيي الدين ابن يحيى ابن شرف النووي رحمة الله تعالى عليه. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka sagaalaad ayaynu soo gaadhnay. Laba saddex su'aalood haddaynu iska weydiinno axaadiistii aynu soo marnay. Waxaynu soo dhaafnay xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfa. Xadiidkaa maxaynu ka faa'idaysana? Maxaa ka mid a fawaa'idu hada alxadiid? Maxaa laga faa'idaysanaya? Qishkuna waa bannaan yihi mar walba, laakiin ma banaana. Nacam, haddii laydinku kadiyey. Ayi faa'ida? Maraaxisha waxa weeye qofka abuurkiisu uu maray waa ka faa'idaysanaya. Waxaynu kaloo ka faa'idaysanaynaa masalo weyn oo qadarka ku saabsan. Qadarka, baabulqadar waa maxay? Ya haye, asbaabu suui khaatima, maa sha Allah. Ha, in la qorayo risiqiisa, ajashiisa iyo wixii lamida. Haddii la yidhaahdo lawxulmaxfuudka sow tii lagu qoray, tii lawxulmaxfuudkee tani maxay ku kala duwan yihin? Mise waa isku mid? Ya, may kala duwan yihin mise waa isku mid? Ha, yaa jawaabay? Ha, way kala duwan yihin. Maxay ku kala duwan yihin? Markaad leeda way kala duwan yihin, macnaheedu halkaana dhimasha ugu taalla, halkaa inaanu dhimanayn miya? Waxaa kala duwan, marna waxaa la qorayaa adduunka waxa ka dhacay oo dhan oo adiguna aad ka mid tahay, ajashaadu ka mid tahay, wax walba waa la qoraya. Marna waxaa la qorayaa adiga risqigaaga, ajashaada iyo hawlaha ku khuseeya. Taa waxaa la yidhaahdaa kitaabatun cumuriya, waa qoraal u gaara adiga cumrigaaga iyo waxa dhacaya adiga waxay kugu saabsan. Waa nooc ka mida qoraalka qadarka. Waayo, wa can Abi Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan maqlay, yaquulu isagoo le: maa nahaytukum canhu, waxaan idiin diido, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, faatuu minhu, kala kaalaya shaygaas, ma istatactum, wixii aad ka awoodaan kala kaalaya. Fainamaa in kalaba maahe ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka hortiin ahaaday kahratu masaa'ilihim, su'aal badnaantooda, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo ambiyadooda inay khilaafayeen oo ay ka hor imanayeen. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Marka kahratu masaa'ilihim waa su'aal badnaantooda, wakhtilaafuhum baa la odhanaya. Haddii la yidhaahdo wakhtilaafihim, waxay noqonaysaa wa kahratu ikhtilaafihim, khilaafkoodu inuu bato. Marka khilaafkuna inuu bato iyo inuu yaraado Mar hadday ambiyada ku saabsan tahay, mar walba waa madmuum. Marka waxa fiican ikhtilaafuhum waxaynu ku xidhaynaa kahratu masaa'ilihim baa halaagay, waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadooda inay isku khilaafeen oo ay mucaaradeen baa halaagtay oo sababtay. Xadiidka waxaa soo warinaya saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra. Waxaa lagu kuniyeeyey bisad. Marka dhib male in kuniyadu ay noqoto qof ama dhagax ama xayawaan, bisad iyo wixii lamida in la isku kuniyeeyo. Waxaana loogu kuniyeeyey waxa weeye bisad ayuu wadan jiray oo u naxariisan jiray oo ka ag dhoweyd. Dabeedna waxaa la yidhi anta abaa hirbal, adigu aabbihii bisadaa tahay, yacni saaxiibkii. Magaciisa ilaa 30 qowl baa la isugu khilaafay, laakiin sida Imaamu Albukhaari iyo aimo badani ay dooranayaan waa magaca Imaamu Nawawi sheegay in magaciisa la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi. Beesha Daws la yidhaahdo ee nabigu u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Abu Hurayra intuu nabiga u yimi oo arkay qabiilo badan oo soo islaamaya, auhi Nabi Maxamedow, lama hayo Daws, lama hayo, ee noogu ducee. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: allahuma hdi dawsan waati bihim, Ilaahayow soo hadee Daws keen. Dabeedna waa yimaadeen. Abu Hurayra saxaabada ninka ugu axaadiista badan wey, akharuhum xadiidan cala alidlaaq, 5000 iyo dhowr boqoloo xadiis ayuu nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka wariyey. Taa sababteeduna waxay ahayd inuu ahaa nin miskiina oo nabiga iskala jooga calayhi asalaatu wasalaam, oo waxaa loo soo hadiyadeeyo iyo casumadihiisa kala qayb gala. Ninka nebiga iskala joogaana wax kastoo nebigu ku hadla calayhi asalaatu wasalaam waa xadiid weeye. Marka markuu la socdo iyo waxa uu samaynayo, taasaa waxay keentay xadiidkiisu inuu bato. Waxaa taa labeeya oo xadiidkiisa badiyey markuu muddo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam buu nabiga ku yihi: Nebi Allow, axaadiis badan baan kaa maqlaa waanan ilaawaa, ee ii ducee. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: go'aaga kala bixi. Go'ii buu kala bixiyey. Dabeedna wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: isku duuduub. Dabeedna uu isku laalaabay. Dabeedna wuxuu yihi: xadiid dambe nabiga kama maqlin oo aan ilaawey, mar dambe xadiid baan ilaawin. Marka labadaasaa isu galay oo ah inuu waxa weeye nebiga la joogay oo badsaday la joogiddiisa. Wuxuu yihi: ansaarna waxay ku mashquulayeen beerahooda, muhaajiriinna waxay ku mashquuleen suuqa iyo ganacsiga, aniguna nebigaa la jooga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadna wixii uu nebiga ka weeleeye ma ilaawey. Waxaa taa sii saaciday hadduu xilli hore dhiman lahaa, sida Abibakar oo kale, marka la xisaabiyo la joogidda iyo nebiga mulaasamadeeda iyomaa badan, ma Abubakar mise Abu Hurayra? Abubakar baa badan, laakiin wuxuu kaga axaadiis batay jaanis buu helay oo nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam tobannaan sanuu noolaa. Abibakarna nabiga misuu ka dambeeyey? Ma haysaan? 2 sano keliyuu ka dambeeyey. Marka 2 sano welibana dee uu madax yahay oo aanu u fadhiisanayn xadiidka, waa qiyaasaysaa. Marka la leeyahay ugu axaadiis badan yahay, uu ugu maqlitaan badan yahay, ma Abibakar iyo Cumar iyaba ka axaadiis badan, laakiin waxaa laga hadlaya axaadiista la wariyey ee la gudbiyey ayaa laga hadlaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin diiday ee aan idinka reebay ha laga fogaado, wixii la idin farayna wixii aad ka awoodaysaan sameeye.
Xadiidka waxaa la kala qaaday amarka iyo nahyiga. Amarku waa waxaa sameeya oo waxaan jirin wax jira ka dhiga. Nahyiguna waxa weeye shayga ka fogaada oo ha jirsiinina oo ha samaynina wey. Marka midina waa iijaad, waxaan jirin in la keeno, la sameeyo. Midina waa albaqaa'u cala alcadam, lianna alasla alcadam, asalku waa inaan shaygu jirin wey. Markaa shaygii jiritaan la'aan in lagu hayo waa nahyiga wey. Marka waa la kala qaaday, waxaa la yidhi wixii la idiin diiday ka fogaada, lama soo kala reebin. Wixii la idin farayna wixii aad awoodaan kala kaalaya buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa farqi u dhaxeeya alma'muuraat waalmanhiyaat, waxaa la ina amray iyo waxa laynoo diiday. Sababtuna wax kale ma aha, shayga in la sameeyo waa ficil, dadkuna waa ku kala duwanaanaya. Mid baa wada awoodaya, mid baa wax ka awoodaya, mid baan awoodayn, waxbaa ka soo baxaya. Laakiin waxa nahyiga la yidhaahdo waa iska daaya, in laga joogsado wax la samaynayana cid waliba waa awoodeysa, cid waliba waa awoodeysa. Waxaa jooji, bimacnaa ka joogso, ha samayn, iyadu wax istithna'a ma laha. Xaaladaha la baneeyey ee la yidhaahdo xaalaat daruura, xaaladaha lagu khasban yahay, iyada waxaa loo baneeyey wax ka weyn oo sidii baktigii in la cuno oo kale. Qof waliba baktiga waa inuu iska daaya, laakiin hadduu nafta ku badbaadinayo oo naftu ay ku khasabto, badbaadinta nafta la badbaadinayaa keenaysa in loo baneeyo, in loo baneeyo. Marka la odhan maayo nahyigii baa wax laga soo reebay, la odhan maayo, nahyigu waa sidiisii. Laakiin hadda waxaa la odhanayaa waa la baneeyey. Xaaladda noocaasana wax nahyi meesha ma yaallo, waa fasax. Laakiin waxaa loo fasaxay min baab addaruura, waa wax lagu khasban yahay. Amaa haddii la yidhaahdo shaygii ha la sameeyo, dadku waa ku kala duwanaanaya. Salaaddii waxaa la yidhi waxaa waajiba istaag in lagu tukado. Qof baa istaaggii awooday, qof baan awooday. Hadduu istaaggii awoodi waayo, salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fadhi baad ku tukan, fain lam tastatic facalaa janb, fattaquu llaha ma istatactum. Halkaa ma ka qaadanaynaa amarka iyo nahyiga ka labada culus? Keebaa culus? Nahyigaa culus. Waaye labada keebaa qiimo badan? Ya waxa weeye amarkaa qiimo badan. Salaada tukada iyo zinada iska daaya, keebaa qiimo badan? Dee salaada tukada. Amarka wax la is amrayaa waa maqsuud weeye, waa wax la doonayo in la helo, waa maqsuud. Laakiin waxa la diiday diidmadiisu maqsuud ma ah, ujeeddo kalea laga leeyahy. Zinada waxa loo diiday waa maxay? Inaanay ansaabtu waxa weeye isdhex gelin. Tuugada waxaa loo diiday xoolaha dadka in la xafido, xoolaha in la ilaaliyo. Waxa weeye waxa la nahiyey sidiisa maqsuudu ma ah, laakiin waxa loo diiday waxaa laga leeyahay ujeeddo kale, ujeeddo kale. Naftii in la ilaaliyo, dhiiggii in la ilaaliyo, xoolaha in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo, ujeeddooyin baa laga leeyahay. Laakiin waxa la isfaray ee amara sidiisaa loo doonaya. Salaaddii baa la doonayaa, zakadii baa la doonayaa, sawmkii, xajkii, wahaakada. Marka waxaan leenahay baabu lma'muuraat acdamu Wa ashrafu min baab almanhiyaat. Waxa la isfaray baa ka weyn Ilaahay agtiis waxa la iska diiday. Laakiin dhinaca kale markaynu ka eegno, sida Imaamu Axmed uu tilmaamay, waxa uu yihi: baabu nahyi ashaddu min baabi alamr. Nahyigu waa ka daran yahay amarka. Siduu uga daran yahay? Nahyiga waxba laga soo reebi maayo, waa ka joogsada, ka joogsada, fajtanibuu, ka dheeraada. Amarkana waa wixii aad ka awoodaan wey. Farqigaasaa udhexeeya. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa, waxa la ina faray lama kala qaadin, waxa la inoo diidayna lama kala qaadin. Labadubana sharciga Alle mid waliba waa qaybsamaa. Maa amartukum wuxuu u qaybsamaa amra xatmin wa ilzaam, amar waajibid. Waxaa kaloo jira wax la is amray laakiin aan waajib ahayn, aan waajib ahayn. Sunnayaashii waa wax la ina faray weeye inaynu samayno oo laynaga doonay, ajarna laynaga siinay, laakiin haddaynu ka tagna ku dambaabi mayno, ku dambaabi mayno. Amarka labadaasiba waa soo gelaya. Nahyigana waxaa soo gelaya wixii la yidhi ka fogaada, si go'an uga fogaada, waa xaaraan, iyo ka fogaada, inaad ka fogaataan baa fiican, laakiin haddaad ku dhacdaan ku dambaabi maysaan, laakiin inaad ka fogaataan baa fiican. Iyadana nahyi baa ku yimi. Marka intaba lama kala qaadin, waana sida asalku u yahay, lagana doonayo qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo, inuu ku dhaqmo. Amarku hadduu soo baxo, markaad cilmi ahaan u baranaysa waa meesheeda, laakiin amarkaasi inuu kugu weynaado oo qofku aanu odhan amarkaasi ma waajib ma, maye waajib maa, oo waa laga tegi karaa, haa, maca asalaama, markaasaa ugu dambaysa. Ilaah iyo rasuulkiisuna way amreen, meel walba waxaa u taalla sameeya, fuliya ayaa u taalla. Marka qofka mu'minkaa inuu nusuusta weynaysiiyo, awaamirta noocaasana uu ku dadaalo, markuu ka caajiso ha iska fududaysto, laakiin intuu ku dadaali kara uu ku dadaalo. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen ma fiicna nusuustaa marka la macnaynayo waxa weeye inaad la daba taagnaato, hadda la socda waa laga tegi karaa, inaad ka tagtaa dembi ma ah, waa amar, laakiin waa laga tegi karaa, waa la khilaafi karaa. In carabka lagu ballaariyo waa laga fiicay si loo weynaysiiyo. Dadkii horena saasay ahaayeen, waana sida caamada lagu yaqaano dadweynaha. Marka loo macneeya Soomaaliya loogu bedelo sidiisu u qaadanaya, laakiin markuu ka tago ayuu odhanaya sheikh miyaan ku dambaabay, xadiiskaasaan maqlay oo waan ka tegaya. Maya, ku dambaabi maysid, waad u sheegi karta, laakiin mar walba in lagu booriyo khayrkaa, in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Ninkii u yimi Cabdillaahi bni Cumar, sida saxiixa ku timi, wuxuu weydiiyey xajarul aswadka ma dhunkanaya oo ma taabanaya? Wuxuu ihi haa, nabigaan arkay calayhi asalaatu wasalaam yastalimuhu wa yuqabilu. Wuxuu ninkii ku celiyey ara'ayta in zuximtu, waxaad iga warantaa haddii meeshu cidhiidhi noqoto. Wuxuu ugu jawaabay ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama yuqabiluhu wayastalimu, waxaan arkay nabigoo dhunkanaya oo salaamaya xajarulaswad. Wuxuu yihi ara'ayta in gulibtu, haddii la ijiidhaba la idardaro maxaan samaynaya? Halkii buu isu taagay, waxaan arkay. Markaa wuxuu ku culus Ibnu Cumar inuu yidhaahdo ma cidhiidhi bay noqotay, iskaga taga daba, intaasaa ku weynay. Wailaa masaladu waa sidaas fiqi ahaan, hadday cidhiidhi noqoto inuu qofku isku dhibo maaha, dadkana dhibo. Laakiin hadda waxaynu uga jeednaa siduu u weynaysiinaya Cabdullaahi bni Cumar. Ninkiina wuxuu ku uhi ijcal ara'ayta bilyaman, waxaad ka warantaa Yaman la tag, annaga ha noola iman. Ka warran hadday saasi dhacdo.
Yani wuxuu ka sugayaa jawaab ah iska daa, iyadoo laga hadlayo wixii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa ummadihii tegey waxyaabaha halaagay waxaa ka mida waxa weeye su'aal badnaanta. Su'aasha la diidayna waa su'aasha aan habboonayn, la isweydiinayo waxaan habboonayn, waa su'aasha aan cilmi doonka ahayn, waa su'aasha la isweydiinayo waxaan dhicin. Sheikh, waxaad ka warantaa hadday sidaasi dhici lahayd. Culimmadii hore waxay odhan jireen ma dhacdo, maye ma dhicina, waan sii mala awaalaya, ha dhacdo, markay dhacdaan wax ka odhanaynaa bay odhan jireen. Marka fuqahadu markay dalabatulcilmiga masaa'isha u dhaldhalinayaan si ay ugu layliyaan waa baab kale, laakiin masaladani waa masale caama. Dadku wixii dhacay inay culimmada weydiiyaan, dabeedna dhacdadaa markuu uga jawaabo inuu dhinaca kale haddana u dhigo oo waxaan dhicin haddana u yidhaho sidaas hadday dhacdana, waa ta la diidaya wey. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mida su'aashu inay noqoto min baabi tacanud, ku jiqsii, walistihzaa iyo wixii la mida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Xadiidkii saxiixa ku yimi, kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can ashyaa, fakana arajulu yaquulu tadilu naaqatuhu, ayna naaqatii ya rasuula allah. Wax walba nabiga waa la weydiinay. Nin baa u imanaya oo odhanaya hashi baa iga lunta, meel igu sheeg. Mid kalea u imanayay oo la xamanaya aabbihii inaanu hooyadii ka dhalin, markaasuu odhanaya man abi yaa rasuula allah, rasuulkii allow aabbaha ii sheeg. Waata laysku kay haysteen. Dabeedna waxaa soo degtay laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Waxaa laga yaabaa dee wax khatar inay meesha ka soo baxaan baa laga yaabaa. Su'aalahaasoo dhan baa la diidaya. Su'aasha waxaa ka mid ah su'aasha in la badiyo, sida dadka qaar ku dhacda. Su'aal baad uga jawaabaysaa, wuxuu odhanayaa saddex shiikhoo kaleaan weydiiyo midiba waxba igu jawaab, oo adiga yaa ku yidhi culimada ku wareeg oo su'aasha badi, oo haddii kii aad aaminsanayd ee aad su'aasha weydiisay uu kaaga jawaabay, waxa weeye waa inaad kaa dhaqan gelisa wey. Laakiin kii kugu soo baxaba inaad su'aal weydiiso isla su'aashi, waxa weeye sax maaha. Su'aal badnaantaa wey ayay ka mid noqonaysa. Marka dambena dee xaalkiisu waxaa laga yaabaa inuu noqdo sidii kii samada u kaajay ee yidhi duul culima waa shaanna, markuu arkay laa yastaqbilu ashamsa wala alqamar walaa yastaqbilu alqiblata walaa yastadbiruhuma walaa yastaqbilu ashamsa walqamara walaa yastadbiruhuma, qibladan ayaanu ula jeesan una daba jeedin, cadceedda iyo dayax ayaanu ula jeesan u daba jeedin, afartii jihaba waa laga soo xidhay, dabeedna samada u talleji. Wuxuu ihi culima duul waa shay baanu nahay. Marka haddaad su'aasha badiso oo culimada aad ku badiso oo midibo qowl kuu fatwoodo, dee adiga laftaada dawakaya. Amaa su'aalaha loo baahan yahay waxaa dhici karta inay waajib noqoto oo masale diiniyo kugu taagan inaad tiraahdo su'aalihii baa la diiday, oo dabeedna jahli aad ku sugnaato, taa waajib baad ka tegaysa. Wixii aad garan weydo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa kuu taalla. Marka iyada haddaanay waajib noqon waa lagaa doonaya inaad su'aalaha noocaasa aad waxa weeye keento. Daalibulcilmigu sidaasoo kale markuu cilmiga dalbayo inuu su'aalaha keeno, waataynu soo aadaabtii ku soo tilmaamaynay, laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Qof aamusay oo xishooday cilmi baran maayo, waa inuu su'aalaha keeno wey. Cumar bnu Cabdilcaziiz waxa uu yidhi, khaliifkii muslimiinta, taxduthu linnaasi aqdiya biqadri maa axdathuu min alfujuur. Dadka waxaa ku imanaya dhacdooyin leeg Wixii fasahaaday sameeyeen, markuu fasahaadku bato, xumaantu badato, macaasida iyo dunuubtu badato, amarka Alle iyo ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam la fulin waayo, muxaramaadkii la iska dhex dabaasho, waxaa ka dhalanaya qadaayaad lagu dawakhay ayaa ka dhalanaya. Waxaasoo dhanna waxay ka dhalanayaan wixii la khilaafay ayay ka dhalanayaan. Taana waaqaca waynu ku haynaa, oo intaa waxaa dhacaya as'ila waxa weeye marka la isweydiiyo lala yaabay. Su'aalahana dee waxaa ka horreeyey fasaad badan baa ka horreeyey oo dadku ay ku dhacayeen. Waay, alxadiiث alcaashir wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina Allaha tacaala, Alle koreeya, ayibun, waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha, Alle, amara almu'miniina, mu'miniinta waa amray, bima amara bihi lmursaliin, mursaliinta wixii uu faray buu faray. Faqaala, wuxuu yidhi Alle: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min alayibaati, waxa wanaagsan ee xalaasha ah xaggeeda cuna, wax ka cuna. Wacmaluu, sameeya, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala, waxa uu yihi Alle: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, kuluu cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Uma dakara, waa sheegay nebigu, alrajula, nin buu sheegay, yutiilu, dheeraynaya, asafar, safarkiisu uu dheeraaday, ashcatha, basaasaysan, oo waxa weeye dhaashi aan lahayn, akbara, boodhaysan oo boodh ku saaran yahay, kaasoo yamuddu yadayhi, labadiisa qacmood kor u taagaya oo fidinaya, ila asamaa, xagga samada, isagoo le yaa rabbi yaa rab, isagoo ku celcelinaya. Walxaal matcamuhu xaraam. Markuu sidaa leeyahay ee sidaa samaynayo, waxa uu quudanayaa xaaraan wey. Wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabbayaana xaaraan wey. Wa gudiya bilxaraam, waxa lagu nafaqeeyeyna waa xaaraan wey. Ama wagudiya bilxaraam. Faannaa yustajaabu lidalik? Sideebaa ducada looga ajiibaya? Waa tacajub iyo istinkaar iyo istibcaad, qofka xaalkiisu sidaa yahay inay fog tahay in ducada laga ajiibo. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in Alle subxaanahu wa tacaala lagu sifeeyey annahu ayib, Ilaahay inuu ayib yahay, oo daatadiisa iyo laf ahaantiisa waa ayib, waa wanaagsan yahay. Magacyadiisu waa ayib, waa magacyo wanaagsan, lahu alasmaau alxusna. Sifaatuhu ayibaat, sifaatkiisu waa sifaat wanaagsan wey, tilmaamihiisu waa tilmaamo wanaagsan. Axkaamuhu ayibaat, wuxuu xukumaana waa wax wanaagsan wey. Wa afcaaluhu ayibaat, wuxuu sameeyaana waa wax wanaagsan. Marka wax kastoo Ilaahay ka soo baxaya waa ayib. Ina Allaha tacaala ayibun, intaasoo dhan baa soo gudagelaysa. Laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Ilaahay wuxuu aqbalaa oo guddoomaa wax wanaagsan, hadduu yahay xalaal iyo hadduu yahay wax ayib aan khabiid ahayn, Alla subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Hadday xoolo tahay waa inay xalaal tahay. Xoolo nool hadday tahay, wax nafla waa inay tahay. Mid naftu ka sii baxayso oo weyda oo waxa weeye jajaban oo aan lagu intifaaci karin, Ilaahay ka aqbali maayo. Zakadana lagaaga aqbali maayo, shuruud bay leedahay, iyo udxiyada iyo wixii la mida.
Marka Ilaahay wuxuu aqbalaa wixii wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariyo Muslim: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib. Ninka sadaqadaysta xabad timira wax leeg oo xalaala oo ayiba, Ilaahay waxaa xalaasha a mooyaane wax kalena ma aqbalo. Ilaahay waa u kobcinaya ilaa buurta Uxud maalinta qiyaame ay ka leekaanayso. Waa xabaddii timir tahay. Marka Ilaahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah annahu ayib, laakiin magacyada Alle ma ka mid tahay alطayibu? Allahu ayib magac ma tahay? Culimada qaar magacyada markay sheegaya way ku dareen ana min asmaa'ihi alطayibu inuu ka mid yahay, sida Ibnu Manda saaxibu kitaabi tawxiid iyo Ibnu Alcarabi Almaliki, Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi alayhi jamiican, calayhim jamiican. Markay asmaada Ilaahay taxayeen way ku dareen. Culimo badan oo kaloo taxay qadiiman wa xadiianna kumay darin. Sufyaan ibnu Cuyayna, Alkhaaabi, Alxaliimi saaxibu lminhaaj fi shucab aliimaan, Albayhaqi fi shucab aliimaan, Ibnu Xazm, Alqurtubi, Ibn Lqayim, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Naasir Asicdi iyo culimo badan oo kalena markay magacyada Alle taxayeen way ka daayeen, iyagoo u wata inaanu magac ahayn ee uu yahay tilmaan Ilahay lagu tilmaamay. Hada ayib. Waxaa ku xiga oo laynoo tilmaamay in Alle subxaanahu wa tacaala amarkii ambiyada la siiyey mu'miniintana la siiyey. Taana waxaa ugu jira mu'miniinta sharaf baa ugu jirta, oo halkaa lagu tilmaamayo ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, in mu'miniinta laftooda la faray wixii la faray ambiyada iyo mursaliinta, oo bimacnaa inay ehel u yihiin wixii ambiyada laga doonayay iyo mursaliinta in iyagana laga doonayo. Wuxuu nabigu kadib tilmaamay asbaabta keenta ducada in la ajiibo. Aad bay u badan tahay, axaadiistuna wax badan bay inooga tilmaantay. Marka xadiidku wuxuu nabigu ku tusaalaynaya nin laga helay sababo badan oo ducada lagu ajiibo, wa maca dalika ducadii laga ajiibi waayo, aan ducada laga aqbalay. Waxaa la sheegay alrajul, gabadhiina waa la mid, taasi macno ma leh, laakiin yutiilu safar, qofku hadduu musaafir yahay, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, almusaafiru xataa yarjic baa ka mida. Saddex ducadooda waa la ajiiba. Waxaa ka mida musaafirku ilaa uu beledkiisa ku soo laabanayo, ducadiisu waa mustajaabo. Markaa sababta ducada looga ajiibayaa waa safarnimada. Haddii safarkaasi sii dheeraadana waxay madino iyo filasho u tahay ducadiisa in la sii ajiibay, waayo midna dee safarkiisu aad buu u gaaban yahay, tacab ka dareemi maayo. Midna safarkiibaa ku dheeraaday oo tacabkiisaa badan, kaasaa qabuulka usii dhow, yutiilu safar, waayo sababtii ducada lagu ajiibaya baa badatay. Waxaa kaloo la tilmaamay safarkaas safar raaxa inaanu ahayn ee uu yahay safar raadkeedu uu muuqday, oo waa qofkii waa basaasoobaya, dhaashigii baa ka dhammaanay hadduu sii qaatayba safarkii markuu dheeraaday, oo waxa weeye boodh buu ku khasbanaanaya iyo diif iyo hanfi iyo tacab badan buu maray oo ka muuqanay. Ashcata akbar wey, waa waxyaabihii safarka ka dhalanayay. Intaasoo dhan waa safarkiioo xoogaystay wey, uu ku basaasoobay, uu ku boodhoobay, uu ku dheeraaday safarkii. Ducada waa lagu ajiibay. Asbaabta ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah rafcu lyadayni ila asamaa, in qacmaha xagga samada kor loogu taago marka Ilaahay la baryay, sida xadiidkii Xaakim uu tilmaamayey, Ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay waa xishood badan yihi, waa deeq badan yihi, waa ka xishoodaa addoonku hadduu qacmihiis kor u taago oo Ilaahay uu baryo inay qacmahaasi soo noqdaan iyagoo madhan oo aan ducadii laga ajiibin. Marka asbaabta ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah qacmaha kor in loo taago. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ku celcelinayo yaa rabbi yaa rab, halkaana labaa ku jira. Rabbanaa in la yidhaahdo oo Ilaahay loogu dhowaado birububiyati, sida Aali Cimraan ducooyinkii mu'miniinta ka dambaysay ulul albaabka, rabbana wa aatina maa wacadtana calaa rusulik, rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan. Waxaa loo doortay dadka ulul albaabka ah, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ducadoodii rabbana iyadoo lagu bilaabo, waa min asbaabi ijaabati ducaa. Haddii lagu soo celceliyana yaa rab yaa rab buu leeyahay ninkani, iyaduna waa sabab kale oo ducada lagu ajiibo, inuu magacyadii Alle soo celcelinayo, baryadii soo celcelinayo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Xadiiskii kale laakiin waa daciif, ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa. Ilaahay waa jecel yahay kuwa isbihinbihiye baryada badiya, ku celceliya, Ilaahay waa jecel yahay. Marka ku celcelinta badanina waa sabab kaloo keenaysa ducada in la ajiibo. Ninka intaasi ay ku kulantay haddana waxaa la tilmaamay fa annaa yustajaabu lidalik, sideebaa ducada looga ajiibay? Sababta u diiday ducada in laga ajiibana waa annahu yastacmilu alxaraam, xaaraan buu ka shaqaysanayaa, waa cunayaa, waa cabbayaa, waa kaxaysanayaa, waa degayaa, waa maa ilaa dalik. Jidhkiisi buu ku koriyey, ku nafaqeeyey xaaraan, sidee ducada looga ajiibay? Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa khatar weyn, wax ka xunna male in culaysya kugu yimaadaan kala duwan. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, dhibbana aada noqoto dhibaataysan, dabadeedna qacmaha aada samada u taagto oo waxa weeye lagu jawaabi waayo xaaraantii aad dhex dabaalanaysay awgeed. Taa macnaheedu maaha inay mustaxiil tahay, waayo way dhici kartaa gaalkaba ducada marmar in laga ajiibo. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaab wa bayna Allahi xijaab. Xataa hadduu gaal yahay laakiin madluum yahay, ducada waa laga ajiibay. Marka kanna way dhici kartaa in laga ajiibo, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa inay tahay sabab weyn oo diidaysa qofka ducadiisa inaan la aqbalin, ducadiisa inaan la aqbalin, khatartaasuu tilmaamaya. Alxadiiu alxaadi cashar can Abi Muxamed Alxasan bni Cali sibti rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam wa rayxaanati sibti rasuuli illaah, waa kii awow hooyo uu nebigu u ahaa. Sibti waxaa la yidhaahdaa inantaadu ubadka ay dhashay sibti baa la yidhahdaa, wiilkaagu ubadka uu dhalana xafiid baa la yidhahdaa ama xafiida, axfaad baa la yidhahdaa. Marka inantu waxay dhashayna waa sibti iyo asbaad, wiilku wuxuu sii dhalana wiilkaaguna waa xafiid iyo xafiida iyo axfaad wey. Marka Faatima binti Muxamed baa dhashay. Wa rayxaanatihi iyo udgoonkiisa, humaa rayxaanataaya buu Xasan iyo Xusein. Geedka waxa weeye geed xamariga la yidhaahdo ee udgoon, rayxaankana carabtu ay u taqaano, nabiguna wuu tilmaamay qofka loo soo bandhiga ayaanu celin, isaga iyo wixii la mid ee udgoon ayuu nabigu ka soo qaaday sida uu u jecel yahay ee uu u soo dhawaysanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu uhi xafidtu min rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ka xifdiyey dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki gelinay, ilaa maa laa yariibuk, Wixii aan ku shaki gelinayna u gudub. Rawaahu Tirmidi wannasaa'i, wa qaala Tirmidi waxau ihi xadiiun xasanun saxiix buu isu raaciyey. Xadiidka waxaa soo warinaya Alxasan ibni Cali ibni Abi Taalib, Abu Muxamed Alqurashi Alhaashimi, oo ay dhashay Faatima, wuxuuna ka mid ahaa saxaabada ugu shabihitaanka badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariga waxaa ku timi Abibakar iyo Cali iyo saxaabo kaloo wada socda ba waxay ku soo baxeen ciyaal meel ku ciyaaraya. Xasan baa ku jiray. Dabeedna Abibakar wuxuu qaaday Xasan buu sare u qaaday, isagoo leh biabi shabiihun binnabi laa shabiihun bicali, ayuu ku celceliyey. Waxaa weeye wuxuu shabbahaa nebiga, Cali ma shabaho. Calina waa la joogaayo, waa qoslaya, u qoslaya. Wuxuu leey adiga kuuma eke ninkani, awowgii buu egay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu eeg buu ahaa. Wuxuu dhashay 15-kii bishii Ramadaan 3dii hijrada, wuxuuna dhintay sanadkii 50aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhintay. Fadaa'il badanna waa leeyahay. Sayida shabaabi ahli ljanna buu nabigu ku tilmaamay. Ina bnii hada sayid walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Cali iyo Mucaawiya waa tii khilaafku dhex maray, dagaal la dhaceen, Cali la dilay, mar dambe Xasan khilaafadii la wareegay. Xadiidkan isagoo dhaqan gelinaya ayuu muslimiintii mideeyey, khilaafadiina uga tanaasulay Mucaawiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ugu sii bushaareeyey. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamay inuu xasanna yahay, saxiixna yahay. Musdalaxa waxaynu ku soo marnay xasanna waa xasan, saxiixna waa saxiix. Taamu dabdi haddii uu yahay waa saxiix, khafiifu dabdi hadduu yahayna xasan inuu yahay. Labadaasi laba isqaadanaya ma aha. Haddii labadaa la isqabadsiiyo, Imaamu Tirmidi baa bilaabay, Ibnulmadinaya baa uga horreeyey, laakiin waxaa caan bixiyey Imaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanta aada ugu isticmaalay. Marka haddii labadaa la isu geeyo maxaa la odhanaya? Kitaabka inoo soo socday kan inoo xiga nukhbaha ayuu inoogu iman doonaa. Fain jumica, labadaa haddii la isu geeyo, falitaradudi fi nnaaqili wa ilaa fabiictibaari isnaadeen baa inoo iman doonta. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la xalaal miirto. Wuxuu la macno yahay xadiid aynu soo marnay, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Wixii mushtabih noqday waa maa yariibu, waa wixii ku shaki geliya, in laga fogaado oo loo gudbo wixii aan ku shaki gelin. Marka shakigaasina waa inuu daliil ku salaysan yahi. Dadka qaar waswaas baa ku dhaca. Wixii bayinka ahaa ee bannaanaa ee caddaa baa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waan ka xalaal miiranayna. Taasi socon mayso. Laakiin waxaa looga jeedaa wixii madmadow leh, laakiin madmadowgaasi uu yahay wax daliil ku salaysan. Waataynu soo tilmaannay waxyaabaha shaygu mushtabih ku noqonayo, ama daliilkiisi baa laysku hayaa, ama xukumkiibaa culimmadu isku haysaa, ama xaaladiibaa madmadow kaa galay. Waxaad uga gudbaysaa waxa la hubo ayaad uga gudbaysaa. Laba maraad haysataa, midna shaki baa kaa galay, ma najaas baa mise waa daahir? Midina waa daahir wey. Kee baad ku tukanaysa? Dee ka daahirkaabaad ku tukanaysa. Dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Ganacsi midi waa xalaal, warkiisu waa cadiya haddaad qaabkaa u samayso. Midna waxaa lagu yihi culimmadaa isku khilaafsan, xalaal iyo xaaraan buu udhaxeeya. Waxaa la odhanayaa dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, iyadoo la iska ilaalinayo waswaaska iyo talaxtagga la iska ilaalinayo. Alxadiiu athani cashar.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi nabigu: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisu inay hagaagto waxa ka mida, qofka islaamnimadiisu inay wanaagsanaato waxaa ka mida, tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxaan khusayn, dani aanay ugu jirin inuu ka tago, islaam wanaaggiisay ka mid tahay. Diinta islaamku waa mid, miyay kala wanaagsan tahay? Waa wada wanaagsan tahay, laakiin waxaa looga jeedaa dhaqangelinta innagu aynu dhaqangelinayno islaamnimada hebel waxa ka fiican islaamnimada hebel. Soo maydaan maqal hebel hebel baa ka diin wanaagsan ama uu ka diin badan yahay, uu ka islaamnimada badan yahay? Yacni waxaa looga jeedaa amarka fulintiisuu ka badsanayaa, xaaraanta ka tegiddeeduu ka badsanayaa, sunnayaashuu ka badsanayaa, waxyaabaha makruuhaadkaa ka tegiddeeduu badsanayaa, wahaakada. Markaa dadku way kala diin badan yihiin, iyadoo muslim la wada yahay baa la kala muslimsan yahay, la kala muslimsan yahay. Yacni islaamnimada darajaadkeeda lagu kala sarreeya, taana dee waaqica laga arkaya. Waxyaabaha qofka islaamnimadiisu ku hagaagaysana waxaa ka mida buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofku inuu ka fogaado maa laa yacni, waxaan khusayn, dantiisu aanay ku jirin, inuu faraha ka qaado. Kowna waxa ka ah hadalka badan ee maalaayacniga. Cumar bnu Cabdilcasiis waxa uu yihi: man cadda kalaamahu min camali, qofka hadalkiisa ku xisaabiya inuu camal yahay, qalla kalaamuhu fi ma laa yacni, maa laa yacni inuu ku hadlaa way yaraanaysa. Waayo kelmad kastoo ka soo baxaysa, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, kelmad kasta waa la qoray, waa camal la xisaabinayo kula shay. Marka qofka ogaada in wax walba uu yahay camal, hadalkiisa wuu u meeldayey, uu u meeldayey. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu ku mashquulo dantiisa, sida xadiidkii Muslim tilmaamayay: ixris calaa maa yanfacuk, waar ku dadaal wixii dantaada ah, wixii dantaadu aanay ku jirinna ka fogow oo faraha ka qaad, faraha ka qaad. Markaa qofku si islaamkiisu uu hagaago inuu maalaayacni badan iska daayo. Maalaayacniga waxaa ka mida inaad meel fadhiisato, moobeelkaagana aad furto, dan la'aan Facebooka isaga dhex dabaalato ama TikTokga aad saa u wadda. Welibana kaasi waa ka aan xaaraanta daawanayn. Hadduu xaaraan daawanayo dee warkeedu waa cadi, wixii dembi ama dembi aanu dhegaysanayn, laakiin wax iska caadi iyo hadal la iska daldalaya iyo wax iska noocaas maantaba saa isaga wado. Hal haada yacniih aw maa laa yacniih? Dan miyay ku jirtaa adduun iyo aakhiro? Xoolo miyaa lagu helay? Lagu heli maayo. Magac lagu heli maayo. Manfac lagu heli maayo. Waa laga yaabaa daqiiqadaha hore inaad macaansanayso, laakiin markaad muddo fadhidaad ku indhamadoobaato, adoo daallan baad ka kacaysaa, waxna aan qaban, ajarna maad kasban, waqtina maad ilaalin, ya wahaakada. Laakiin haddaad ka daawanayso wax dantaadi ku jirto, adduunyo sida lacag loo sameeyo waa wax wanaagsan, caafimaadkaaga, cilmi diineed, sida dadka loola dhaqmo, culumta kala duwan ee mufiidka ah haddaad ka faa'iidaysanayso, ama nin taariikh ka hadlaya iyo xikmad iyo khibrad ama suugaan, Soomaaliba ha noqoto, Soomaaligaagii aad faa'iidaysanayso, ma dan baa mise waa dan la'aan? Dee waa dan wey, waa dan wey. Marka waxaad ku dadaashaa wixii dantaada ah. Taa macnaheedu ma ah In agtaada dunuub iyo macaasi lagu samaynayaad leeda aniga ima khusayso. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Iyagaa naftooda ka mas-uula. Sidaa qolyaha hadda ilbaxnimada sheeganaya ay u ololeeyaan xorriyadda dadka ha la ilaaliyo, oo adiga maxaa kaa gala? Ilaahay baa kala xisaabtamaye, wuxuu doono dee ha sameeyo. Waa wax xun soomaha, adigu iska daa, laakiin baddiisa ha geli. Diin ma baddiisa waa la gelay, waayo xumaanta in la iska reebo waa layna faray, waana hawl inoo wada taallo. Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'w aalim falam ya'khuduu calaa yaday awshaka allahu an yacumahum biciqaabin min cindi uma yadcuunahu falaa yustajaabu lahu. Dadku hadday xumaanta arkaan oo qaban waayaan, waxay u dhowaanayaan Ilaahay inuu wada ciqaabo dhammaan, kadibna ay ducaystaan oo laga aqbali waayo. Marka munkarka cidi samaynayso waa laga hadlaya, waana la radinaya. Haddii qacan wax lagaga qaban karana waa lagaga qabanaya, lagana aamusi maayo. Adcafu liimaanna waa in qalbiga laga diido, qalbiga laga diido. Taa qalbigana da hadda maba taallaba, carabka wax ka hooseeya maba jiraan malaynay. Ya haddaan dee nin ammaanku u cabaysan yahay oo is leedahay dhafoorku kaa tooganaya, waa laga yaaba xaaladdaas oo kale way yarta, laakiin adcafu liimaan waa inaad tidhaahdo: war waxani ma banaana, Ilaahay way cadho gelinaysa, iska daay. Kelmaddaa inaad ku tuurto haddaan la joojinayn. Waay, marka waxa weeye in lagu dadaalo wixii dana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Nin salafkii ka midii wuxuu yidhi: hoojinta qofka la hoojiyey ee tawfiiqda la waafajiyey, tawfiiqda la seejiyey, waxaa ka mid a qofka in lagu mashquuliyo waxaan dan ahayn, inuu ku mashquulo oo dadka kale noloshooda, hawlahooda, warkooda ayuu ku mashquulsan yahay, naftiisana waa ilaw. Hoojintay ka mid tahay tawfiiqda in la seejiyey. Muwariq Alcijli waxa laga sheegay oo salafkii ka mida wuxuu ihi: waxaa jira shay aan in badan raadinayay, sanawaadna igu qaatay, ila alaanna sidii aan doonayay aanan ka gaadhin. Waa maxay? Waa inaan ka tago waxaan dan iigu jirin, waxaan dan iigu jirin. Marka dadka qaar baa xaalkoodu sidaa iska yahay, ku foogan waxaan dan lahay. Hadduu qof xitaa salaamo, dabadu u qabanaya: xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, bacda maxaa ku jira, mushahaar maxaa lagu siiyaa? 100 su'aaloodoo aan loo baahnayn waxna aanu ka faa'iiday ayuu qofka weydiinay. Alxadiiu thalith cashar can Abi Xamzata Anas bni Maliki radia allahu canh, khadimi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi nabigu: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin oo iimaan dhaba la iman maayo, xataa yuxiba liakhiih, ila maayo walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, wuxuu naftiisa la jecelyahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo warinaya Anas bnu Malik oo lagu tilmaamay nabiga inuu u adeegaya calayhi salaatu wasalaam. Isagaa sheegay oo 10 sanuu nabiga u adeegay. Khadamtu rasuula Allah 10 siniin buu, 10 sano ayuu nabiga u adeegay. Ummu Sulaym oo hooyadii ahaydna waa tii tidhi: Nebi Allow, ina lii khuwaysa, dan gaara baan leeyahay. Wuxuu ihi nabigu: waa maxay? Waxay tidhi: waa Anas, khaadimuka Anas, adeegahaaga Anas baan kaa leeyahay. Dabeedna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani waxay uga jeedaa u ducee. Wuxuu yihi Anas khayr adduun iyo mid aakhiraba nabigu waa igu duceeyey. Ducadana waxaa ka mid ahaa: Allaahuma arzuqhu maalan wawalada, allaahuma akthir maalahu wawalada. Ilaahayow ku arsaaq oo u badi ubad iyo xoolaba. Wuxuu ihi Ansaar kuwa ugu xoolaha badan baan ahay, ubadna inantayda Amiina waxay ii sheegtay Basre markuu Xajaaj imanayey 120 iga tagfiirmay in la aasay aniga hortay, 120 ayay ii sheegtay. Waa isagoo nool, 93-kii hijraduu dhintay. Wuxuu ahaa mucamariinta saxaabadu ahaa, wuxuuna ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee magaaladii Basra, magaalo cilmiyeed ahayd, saxaabigii ugu dambeeyey ee ku dhintay buu ahaa.
Biaybata asaa'ibu aw sahlu Anas bibasratin wabnu Abi Awfa xubis. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka inaan iimaan dhammaystiran oo lagu badbaadaya inaan laga helin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jeceliyay. Macnaha la tilmaamaya waxa weeye inay waajib tahay walaalkaaga muslimkaa waxaad naftaada la jeceshahay inaad la jeclaato, waxaad naftaada la neceb tahayna inaad la necbaato. Masaladaasina waa waajib, oo culimmadu waxay yidhaahdaan haddii iimaanka la diido waxaa loo diidaa wax waajiba, shay iska sunno ah lama yidhaahdo qofkaasi iimaan ma leh. Marka ama waxay noqotaa iimaan male waa gaal, ama waxay noqotaa iimaan lagu badbaadayo oo uu waajibaadkii la yimi xaaraantiina ka tegey lama iman. Waa iimaankii waajibkaa, waa iimaankii waajibkaa. Taasina waxaa laga yaabaa dad badani inay yidhaahdaan way culus tahay inaan dadka la wada jeclaado xoole inay helaan, cilmi helaan, magac helaan, dee waa adkaanaysaa bay dadka qaar odhanaya. Laakiin waa in nafta lagu layliyo wey, lagu layliyo wey. Ujeeddada looga jeedaana waa qalbiga khilliga iyo xiqdiga iyo xasadka qalbiga laga saaro, khayrka dadka la jeclaato, dhibaatada aad neceb tahayna la necbaato, intaasaa looga jeedaa. Laakiin haddii aad doonayso inaad kaalin fiican adduunyada ka gasho, xoolahaagu bataan, cidi kuma diidana. Laakiin haddaad aragto mid kaa xoolo badan inaadan dudin oo aadan xaasidin oo aadan ka xumaan oo aadan nicin. Xasadku waa inaad karaahiyeysato nicmo walaalkaa la siiyey, waa inaad uga mahad celisaa oo la jeclaataa wixii khayra. Marka waxaynu u fahmaynaa xasadka iyo wixii la mida in laga fogaado, khayrka dadka lala jeclaado. Wa ilaa haddii aad doonayso inaad meel fiican gasho isma diidayso, yacni ciddii Ilaahay u qadarayna ha gaadho, laakiin anigu waxaan doonaya inaan adduunyada meel fiican ka gaadho. Adoo waddo xalaala maraya dhib male, wax dhiba male haddaanay maskaxda kaa qabsan. Alxadiiث الraabic cashar can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi nabigu: laa yaxilu, ma banaana, damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggiisu, ila biixdaa halaatin, saddex khasladood mid mooyaane. Athayibu zaani, kii garoobka ahaa ee guur xalaala soo maray ee zinaystay, nin iyo gabadhba. Wannafsu binnafsi, iyo naftii naf dishay loo dilo. Wataariku lidiini, iyo ka diintiisa ka tegey. Almufaariqu, ka baxay, liljamaaca, jamaacada ka baxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay. Waa waxyaabaha waaweyn ee la ilaaliyey. Kow waxa ka ah shanta ujeeddee waaweynee diinta loo keenay, diinta in la ilaaliyo. Lambar laba waxa ka ah nafta in la ilaaliyo oo la badbaadiyo. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Dhiigga iyo nafta in la badbaadiyo. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay qof muslima dhiiggiisu ma bannaan. Waxaa laga fahmayaa gaalka dhiiggiisu waa bannaan yaha asal ahaan. Faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh. Laakiin saddex bay adiladu ka soo reebeen, oo mid yahay addimmi, gaal inala nool oo cashuur bixinay, gibirka bixinay, iyo almucaahad, kii ballanta lala galay, heshiis ina dhex maray, iyo almusta'min, ka dalka fiise ku soo galay, dowladdiisa col baynu, laakiin takhasus buu leeyahay loo baahan yahay, fiisaa la siiyey. Hal qof baa ka fiishay, broseskii buu maray, dalkuu soo geliyey, waa qoladii aynu islayn jirna, la taaban maayo. Hal qof xitaa hadduu badbaadiyo, haddii dowladdu ay fiisa siisayna hadalkeeda badda loo dhowaan maayo. Kaana musta'min baa la yidhaha. Saddexdaasaa la badbaadinaya, wixii ka soo hadhay waa birtaa laga aslay. Oo haddee markaa awood la hela hadda innagaa laynaga aslaya, qasaynu aynu wax ka dhicin karin laana, laakiin waa markaynu dee raganimo yeelana wey. Hadda xaalkeennu nafsii nafsii weeye, nin waliba wuxuu isleeyihi.
Goormaa lagugu soo socda? Ilaahay muslimiinta awooddoodaa soo celiy. Nabigu wuxuu ka soo reebay saddex shay: nin guur xalaala soo maray iyo gabadhiina waa la mid, waa la dilaya, welibana dhagax baa lagu dilay, qaab cayiman baa loo dilay, waayo waa fasaad weyn. Qof yaqaana waddada shahwada loo guto, guur xalaala soo maray, galmo xalaala sameeyey, waddadaa fahmay inuu u dhaqaaqo xaaraantii, waa la dilaya, welibana qaabkaasaa loo dilaya. Laakiin dee siday ku sugnaanaysaa adag. Laba shay mid bay ku sugnaataa: inuu qiraal sameeyo, oo welibana culimo badani ay leeyihiin 4 jeer waa inuu ku soo celceliyaa qiraalkaas xaaladdaas. Taasina way iska adagta, aad bay u adagtay, way yartay. Xilligii nabiga waa dhacday, mujtamac nadiifa bay ahaayeen. Gabadhii Qaamidiyada ahayd, Maaciz Alaslami, xaaladaa dhacay. Laakiin innaga xataa haddii xukumkaa la oogo, qofku inuu yimaado u yidhaahdo dhagax igu dila, aad bay u adagtay. Waana loo ogol yahay hadduu isqariyo, Ilaahay u toobad keeno, waxa weeye kuma khasbana dhagax in lagu dilo. Hadduu toobad keeno waa loo rajaynaya Ilahay inuu toobadda ka aqbalo. Athayibu zani. Xaaladda labaad, 4 nin waa oo lagu kalsoon yahay oo raga inay markhaatiga ku furaan. Markhaatigu ma aha qolka markaanu gelaynay baa labadooda mudugaa nagu soo yaacay, ama ninkiioo bahashu ka da'ayso baanu aragnay, socon mayso. Waxaa la yidhi quraaradda indhakuusha marka lagu indhakuulanayo soo lama geliyo qori, lama geliyo. Afartuba waa inay yidhahaan saasay isugu jiraan, indhakuusha iyo qorigeedu siday isugu jiraan waa inay isugu jiraan. Taa hadday markhaatigeeda furi waayaan, xad baa laga ogay, iyagaa xadka laga ogay oo mid keliya ka baaqdo. Dee taasina way adagtay. Haddii xitaa loo heshiiyo la yidhaahdo hadday bilaabatee udha u daata la yidhaahdo, dee intaad soo yaacaysaa marka midi soo galaa la kala booday, afar nin intay soo gelayso. Marka aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Dhalinyaraa joogtay, ku fogaan mayna. Kaasina waa ka labaad wey, almufaariqu liljamaca. Ka saddexaad waa qofkii diinta ka baxay, ridoobay. Marka attaariku lidiini, diinta hadduu ka tago waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh, waa la dilaya. Ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqoto, labadaba waa la dilaya. Almufaariqu liljamaca waa ta'kiid, waa lasii xoojinaya, waayo mar hadduu diintii islaamka ka baxay muslimkii iyo jamacii muslimiinta uu ka baxay, saddexdaasunbuu dhiiggu ku bannaanaanaya. Ma saddexdaasay ku koobantay mise waxyaabo kalaa jira oo dhiigga muslimku ku bannaan yahay? Maxaa ka mid a? Taariku salaad, ninka salaadda ka tegey, horena waanu usoo sheegay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihin waa la dilaya. Kii caajis uga tegay hadduu dafiro waa gaalnimaa loo dilay, lakiin hadduu caajis uga tago jumhuurtu waxay leeyihin waa la dilay. Axmed wuxuu leeyahay xanaabiladu gaalnimaa loo dilay, qolada kalena waxay leeyihiin xad baa loo dilay. Waaye taariku salaadki waaye ya kuwa waa lala dagaalamaya. Haye, qof dilay dee xadiiskaa lagu sheegay, hal xabaan haya. Asaaxir, xaddu saaxiri darbatun fi sayf, sixiroolihii magaalnimaa loo dilaya mise xad? Labadaba waa lay, waxayna ku xidhan tahay sixirkuu isticmaalay. Labaan idinka haya. Horarku waa la iska celinaya, isaga maaha dil maaha. Waaye qoomuluudka sameeye ka warrama. Ya man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi luut faqtuluu lfaacila wlmafcuula bih. Ka sameeye iyo ka lagu sameeye labadaba waa la dilay. Qashin wey, ummaddaa laga nadiifinaya. Marka xilligana aad bay u faaftay, aad odhan maaye, waxa weeye waynu sognahay, waa waxayna soo galay caalamkana dee mashruuc buu ka noqday la faafinayo, hay-ada dabada ka riixaya. Marka wasakhda iyo qurunka marka la yidhaahdo labaa la soo qabto waa la dilay, dad badan baa ka joogsanaya, shayga foolxumadiisaa muuqanay.
Waayo qofka fidradiis baa isbedeshay. Kuwaana waa la dilay. Faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Waxaa ka mida man ataa bahiimatan faqtuluuhu waqtuluuha macah. Xadiis baa ku yimi, ninka dameer ama ceesaan ama ya u taga, isagana dila, iyadana dila. Marka culimmadu way isku hayaan xadiiskana, qaar baa daciifiyey, qaar waxay yidhaahdeen qofkaa laftiisa fidradiisa isbedeshay, tacsiir baa loo dilay haddii la arko. Qaar waxay yidhahdeen ninka waa la ciqaabaya, la dili maayo, laakiin xayawaanka mar walba waa la dilay, waayo uu fadareeyey bay yidhahdeen. Waxaa ka mid oo axaadiista ku yimi fain shariba fi lmarati araabica faqtuluuh. Khamriga hadduu mar afraad cabo ha la dilo. Koowaad jeedal weeye, labaad jeedal, saddexaad jeedal, mar afraadkana waa la dilaya. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiiska waa la nasakhay, qaar waxay yidhaahdeen maya, lama nasakhine, waxaa looga jeedaa qofka xadku celin waayey ee caadaystay khamriga inuu cabo, dee khamriguna waa umu lkhabaa'ith. Mar hadduu khamri cabayo waa zinaysanaya, nafihii buu dhibaataynaya, xoolihii buu dhacaya, dhib badan buu geysanaya. Markaa qofka khamriga joogtada u cabayana, intaasoo jeer xadka laga oogayna, isagana waa la dilayaa, laakiin haddii loo garto in la dilo oo imaamku uu u garta bay yidhahdeen culimada qaar, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala oo kale. Intaas haynoogu joogo, wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.